Idin weydiinaya Sug Kayse, Ma maqlaysaa Kaasan?
Muudgal. Muudgal. Muudgal, muudgal. Magaca habariisoo kula leena sababtaad noo ceebeysaan ee ragga ninkan inoogu soo laabtay barnaamijyada oo hiidka noo gaarsiinaya maxay tahay? Soo Ismaaciil Cali ma tihin? Ninka adigu kula shaqeeyay, aniga kursiga waa ii diiday oo Gaboso akhir u dira. Ninkii idinkay raacay oo adeerkay cunay, maxaad noogu soo celisay hadda annaga habaris? Maxaa noo keenay ninkan annaga?
Inaad horta ma hadli karaa?
Muudgal. Miina reer ahayn? Reer miina ahayn? Maxaad miina salaadin lahayn? Miina aqil lahayn? Miina siyaasi? War waxaan maxaad noo ceebaysay? Miina Soomaaliya reer Shasaabo nagu ceebeen oo habaris ceebeen oo Garxajis ceebeen. Sheega ka soo baxa ceebtaan idinka ila qaada.
Hadalka ma nasiin kartaa niyow?
Qaado. Maxaa ninkaan ugu soo daayay?
Inaad horta dhegeyso Gabooso.
Ilaa ninkaan idinkaa xiray, maxaa noogu soo daysay ninka? Dhegeysaa.
Waar horta dhegeyso niyow, Gabooso iyo Ciraba waa laga horreeyey. Nin idhaa Faysal baa ka horreeyey, ma garatay?
War annaga Faysal waxa naga ninkan maxaa noogu soo
Joog joog de Gaboosaan loo sordinay. Inaad erow dhegeyso dee waxa.
Ka jawaab. Ninkan reer maata Ismaaciil Caraata adigu saara meesha. Ninkan maxaa noogu soo daysay annaga?
War Kayso, annagaa kaaga jawaabayna hadalka nasiniyo.
Ka jawaab adigu waaye.
Annagaa kaaga jawaabayna inaad fiiri.
Ninkan maxaa noogu soo
Reerkan
Ninkan dictatorka
daysay?
dhegeysaha inaad reerka Garxajis
Liibaan
Ka jawaab inaas nin Xirsi
Asku inaad Cabdiraxmadow, inaad reerka Garxajis Ee dhegeysida nin Xirsi
nin Xirsi Ismaanaad.
Haya, Kayse uga bax, uga bax.
hay hadalka iga bax waaye dee.
Bax.
Reerka Garxajis, reerkan Garxajis maxaa ahada inaad caqligiisuna waa ciidagale, aqoontiisuna waa musacare.
Kayse uga
Adigii markaad kasoo horjeesatay reerkii oo aad bannaanka ka tagtay, caqligii reerkii iyo maskaxdii reerkoo liibaanina kasoo horjeestay, yaad wax ka sugaysa inay dhammeeyaan? Adigii aqoonta lahaa ee la rabay inaad reerkii soo dhex gashay, caqliga aad ku taageerto nimanka reer hawdka, haddii aad mucaarad noqotay, goormaad rajaynaysaa waxay hagaagaan?
Anuu kaa badiyey, iska daa. Ninkaasaa kaa
Waa iga
Waar Waar inaad hortayda
badiyey, iska daa.
Ma garatay?
Liibaano horta marka horeysa
Ninkaasaa kaa badiyey, iska daa.
Kaasaa iga badiyey.
Waar Liibaanow, Liibaanow, inaad dhegeyso, anaan uga badinayna horta ma maqlaysaa Liibaanow?
Waar Kayse ninkaasaa toogto ka badiyey, iska daa dee.
Horta dhegeyso. Haa.
Kayse ninkaasaa ka badiyey, wuxuu yidhi caqligiina adigaa lahaa.
Su-aasha liiba raalli noqo. Caaqil, waxaa tiri hiidku maydin gaadhaa markaad aan odayga caayo. No, runta waa loo baahan yahay. Yes, caaqil, wuuna gaadhaa bahasha runta in laga leexdo ma fiicna mogta. War caaqil, waad naga raysay horta meeshan adiga abaalkeeda le, adaa dhalinyarada haddaanu nahay qurbaha joogta odaygan si gaara noo baray. 3 sano raggii aan nasan baanu haynaad ku talisay inaanay nasan naf iyo maalba ay huraan. Waan hurray, maantana waa isku dhacdeen, waa xaq, ragguna waa isxiniya taabtaa, waa isku dhacaan. Caaqil, in waxaan ku oran lahaa boqolaal dhalinyaraa oo malaayiina oo Garxajisa oo reer walbalo Siciid iyo Daa'uud bale oo kugu daba faylsan oo amarkaaga qaata oo maanta meeshaad tidhaahdid mar maraya baa jira. Caaqil, waxaan ku oran lahaa haddii magadanaysaa reerkan wax badani kaa soo galay, aqoon badani kaa soo gashay, tacab badani kaa soo galay, kursigii uu sarreeyey aad geysay, ma geydaan wixii lagu yidhi aad geysay. Dhalinyaro dhimasho iyo noof iyo maal bay naga galay.
Waaya, in yar midigal su'aal baan
Caaqil, hal codsi baan kaa codsanayaa. Haddii odayga aad weydo cid kaa qabatay, reerkii musacaree aqoon-yahankaana baanaanka kaa galay, dee nimankii iska demegdemeglay hawdka ku badnaana aanay waxba dhammayn kari waayeen, reerkii kale Isxaaq ee la jamiintahaa ee ceriga ee idin fahansanayda dhex joogana ay hawshii geli waayeen. Caaqil, waxaa koran ragnimada ka raac. Teeda labaad, markaad Markaad caaqil markaad mucaaraysid qolkii aqoonta naga mucaarana, qolal kale naga soo mucaarad, waayo caqliga iyo maskaxda hadday sukaaya raacaan ta hiidkana gaadhaya.
Waay. In yar midigal.
Runtaa fiican aad iyo aad, waana kuu socoliya caaqil.
Waay, horta qolo Maya, in yara intaan dhameeyey sugaad heliyey.
Ku dari karaa Liibaanow?
Horta waan arko, waan u fiirsaday oo qolalka markaan galo sagaal habar Yunus ay soo raacaan. Ninkan isagu wuxuu yiri dhammaantood waa Ismaaciil Carre, laakiin dee anigu maba kala saara waxba, Garxajis baan u aqaanaa. Oo markay yani markii aan microphone fuulaba sagaali soo qabsadaan, common markaan qorana 10 habar Yunus soo caayaan. Dowladda waynu wada lahayno, Garxajis baynu wada hayne, muxuu Cidagala ii soo caayi waayey? Ma markii kursiga la fuulay baa dowladdii gooni ula cararteen? Eeg, labadiinaba waan idiin wada yeedho, Ciidagalo dhan baan u yeedhay, Habar Yunis oo dhanna waan u yeedhay. Labadiinaba haddaan idiin wada yeedhay, taageeradii odayga way wada taageerteen. Haddii hiidku idi wada gaadhana, goormaa kala guranteen oo Habar Yunis gaar ii maagtay oo social media ku yaacay, oo markii aniga jaamacan isqabsanay sawirkii Jaamac usoo wada saarateen oo gooni isku saarteen? Miyaydan carruurtaydii Garxajis ahayn? Miyaanan caaqilkiinii ahayn? Anigu waxaan jeclaan lahaa inay 10 Ciidagale igu soo yaacaan oo ay yidhaahdaan adeero noo daa, waa kaad shalay lahayd u codeeya ee xisbigiina u qowracday. Laakiin waxa ayaan darro noqotay in wax allaala wixii imaagayba ay Habar Yoonis noqdaan. Reerkii aan 27-ka sano yacni la fadhiyey tan iyo Qaaxiyo Cabdiraxmaan Tuur, Ee aan 94kii dagaalka dadkii ka qayb galay aan ahaa, anoo liibaana oo aan ahaa ninkii 13-ka sano cirro daba socday dhisayey. Waxaan jeclaan lahaa inay Ciidagale iga difaacaan odaygoo yidhaahdaan Liibaan oo adaana baray, laakiin inay Ismaaciil Carre saf ii wada galaan oo ay sawirkii Jaamac soo qaataan oo ay miidiyaha iga weeraraan oo ay aflagaada ii geystaan. Waan yaaba, waxaan idhi horta ma Ciidagale horteed bay soo qowraceen oo way direen. Waa reerkii xaggee geyseen? Reerkii inay odayga iga ilaaliyaan mise waa erideen oo odayguna wuu eriyey, idina waa erideen? Heeg, waa su-aalaan idin weydiinayo. Eeg, mar iyar sug, iyar sug.
Liibaano horta Haye.
Mar walbana iyo qol walbana gabadha ay maagaysaa waxa weeye Siciid Garxajis. Yarka xanaaqsani waa Siciid Garxajis. Waan idin ogey intaa, waan akhrinaya waxay wada qortaan. Ka xanaaqsani waa intaa. Buur baynu fuullay, reer baynu ahayn, Garxajis baynu ahayn. Maalintii aniga Jaamacan islayna Cira garta waaba madaxweyne. Dhammaan waxaad tidhahdeen Jaamac waa aqoon-yahan. Anoo jaamacaddaydi iyo koofiyadaydii arkaysaan, maalin Jaamac ayaa kala qiimo badanay oon habeen aydaan arag isagoo meel ka dagaalamaya. Labaad, ilmaadee rayaalow, reer baan idin soo raaciyey, aan idiin keenay kursigiina waa ila wada doorateen odaygii, waana ku mahadsantihiin. Laakiin inay iga wada difaacdaan miyaanay ahayn? Inay iga wada difaacdaan shaashadana qaraaco, inay iga wada difaacdaan miyaanay ahayn? Maxaa habaryeena soo quraatay odaygii iga difaacaysaa? Reerkii miyaa erideen aan idiin keenay? Walaalihiin meeye? Xaggay joogaan? Eeg maye, idinku see saf iigu wada gashaan?
War annagaa iskaa raacin, cidda kaa difaacdo garanaysaa niyo.
Waar u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Waay Ismaaciil Carraan odhanaya, Ismaaciil Carrow. Carraan odhanaya, Ismaaciil Carrow.
Ismaaciil Carro.
Carraan odhanaya, Ismaaciil Carrow.
Ismaaciil Carro. Ismaaciil Carro waana kana dhegeyso haddaba. Liibaano, mana maqlaysaa?
Ha.
Inaadaro saad gaari noo saartay liidhaa G36 baa horta anigu u saaranahay iyo rag badan oo ila midi, ma garatay? Ismaaciil Carrana waan ahay, ma garatay? Weliba Xirs Cismaan baan ahay. Markaad ii sheegay aad leedahay Daawuud iyo Siciidna ma kala guro anigu sida aad u tiri ha u kala gurin baanan u kala gurin. Markaad leedahay Dee dhegeyso.
Maya, su-aashan weli su-aashiigamaa jawaabin.
Markaad Waan kaaga jawaabaya.
Su-aasha iiga jawaab. Eeg, isug. Waxaan ku idhi reerkii Ciidagale mee? Maxay odaygii iga difaaci waayeen? Maxaa ku dhacay?
Dee reerkii Ciida galayna adeerow, anigu reerkaa Ciida gale horta waxa guriyey waa madaxdaydii, madaxay noo saaran yihiin, ma garatay?
Taa kumaan weydiin.
Ilaa caaw Haye.
Maxay odaygii iga difaaci waayeen? Ilaa hal reer baan idinku ogaayo, waan idinkaga wada tegay. Maxaa habeen soo qoraatay odaygii iga difaacday?
Dee inaadan aniguba Ciidagale ma nihin, Habar Yunis baanu nahay. Habar Yunis iyo Ciidagalena isku mid yihiin baan aaminsanahay.
Yaasha si sax uga jawaab.
In adiga dee dhegeyso.
Caaqli, Habar Yoonisna waa imaan laada, Ciidagalena ma imaan laa. That's why, ma garatay?
Anigaas waa laandheere.
War annagaa Annagaa ciidagala, annagaa ciidagala ahe.
Iimaan Isug.
Annagaa ciidagala ahe. Ciidagala way xishoodeenoo way yaabeenoo way fijiceenoo markuu Liibaan idinka idin raacay oo idinkii uun idinla socday, idinla socday, markii dambena idinkii isagii ku jeesateen maraa xidhaan iyo maraa ka hiilisaan. Dee ciidagala daba uu iska aamuso, wuu xishoodayba. Waabuu yaabay.
Meedaan waxaan la yaabay, reer bay ahaayeen, qol baan ku wada guray. Waxaan idhi waryaanan kursigaa wada fuula. Haddii odaygaan maagay oo laga xanaaqay, waxaan garan waayey sababta Ciidagale odayga uga xanaaq waayey. Miyaa la eriyey? Miyay maqan yihiin? Miyay ma joogaan? Eeg, maxay beel quraata iiga difaacday odaygii? Ila odaygu waa kan wada dega.
Dee waxaanu Dee waxaanu nidhi waa isagaa raacay, iminkana bilaa abaalnimadooda ha ogaado.
Marka mise waxaad islahayd iyagii baa weerar mise waxaad istiri Habar Yoonis baa Liibaan weerar ugu filan ee waxa ugu darayna
Waar Liibano imika dadka kumaaga
Haa.
odayga jeclay.
Waar maye Liibano, dhegeysanaa kuu sheegay. Dadka kumaaga Dadka kumaagaba kala barbaa Ciidagalaa, ma garatay?
Kumaba weerari karna annagu. Annagu kumaba weerari karna. Annagu kuma raacin karnaba xadhiggii lagu xidhayba xataa jawaab kuma samayn.
Dadka social media ku jira ma wada taqaanidee.
Mise Ciidagala wuxuu xishooday, waxay yidhahdeen xadhiggii lagu xidhay iyo jirdilkii iyo saddex iyo toban sano waar balukaadi.
Waar kuwa kumaagaba kuwa kumaagaba barbaa.
Aamo, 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 aamo. Mise Ciidagala wuu xishoodo, waxay yidhahdeen 13 sano ninkii idinka tegey ee reer raacay isagoo dilan oo dhiig leh oo dhaawaca idinku soo noqday, waxba ha ugu darina.
Welibana daba gasheen, anu welibana ku daba galay.
Een weliba ku dabagalay, waxba ha ugu darina is tidhaahdeen.
Haade
Wallaan idinku dhaaranayaaye, markay 99 Habar Yoonis soo caydo, xabad Ciidagalaan ku dhex arkaa. Iskaasina ma soo cayo, wuxuu idhahdaa maad iska aamustid.
Iminkana anigunba idinku dhex jira. Marka waxa weeyaan
Waa runteeda, annagii baa ishaynaba, annagii baa ishayna, waa runteeda.
Idinkii baaban laftirkiinu aaban iswaanimaynba, midba midka kale ka daran. Waa sidan, waa sidan, waa kii kale, waa kii kale. War ninkaana waa kululayseen, Kaysarna waa kalolwaaq, magaciisana waa Kayser.
Mana waa Yaabantii Soomaa in adeer waa yaabantii.
Inaad rahaaya adigu aamo imika adigu waad ka baxday, xadkii baad ka baxdo, in badan baad caytantay.
Haye, Kayse wuxuu leeyahay way Ciidagale way yaabayna, way aamusan, way daawanayaan. Liibaan Habaryan isku deeriyanaysan qof jawaabayna.
Marka anagu waanu yaabana huno, iyagunbaa sidii shinnida maaragtay malabka samaynaysa. Isagii markuu halkaa ka soo baxo umaad moodaysaa boqorkii shinnida sameeyey, iyagunbaa kusoo yaabay.
Maya, inantaas ayaan u sheegayaa hiidka waxay gaarsiin adeer kuu sheegi lahaa.
Haye.
Sababta iga caysa kuu sheegi lahaa. 5 sanaa TikTok joogay, cidda aan qaati ka haystaa habaroos baa oo weliba jufooyin reeraah oo isxiga. Eeg, loogala soo samaysana caya. Eeg, war reerka aniga naasa isoo yeera, naaso waa weyn. Eeg, war iga qabta, war qabta. Markaasaa waxay yidhahdaan, maxaad u cabanaysaa? Waxay rabaan inaan sidoo kale u caytamo, sidoo kale uma caytami karo.
Waa ku dhegaysanaya ilaa caawa dhan baa ku dhegaysanaya.
Eeg, aniga tayga yaabtay Inaan waa waxaa fiiri mid mid qabta male. Waan eegay Liibaan. Marka Liibaan wuxuu tigtaa yimi isagoo Habaroos iyo ninkii ay isqabteen, Habaroos baa isqabteen ninkan kii nimanka soo wada shaqaysanaysa isqabteen, way xireen. Waxay igu soo laabtayba Liibaankiiyo weli caraysan. Waxay garan waayeen reer dhani, waxay garan waayeen ninkii haddii xabsiga la xiray xitaa at least in hadeer naga qallee ma garan kari waaye. Eeg, anigu maa doonayn Liibaanoo xanaaqsan ama dagaal ku jira inuu barnaamijka kusoo laabto.
Saxanihii aad sheegtay.
Waxaan doonay waxay ahayd dee ninka haddii wax dhex mareen inaan reer dhan baan habaris la yidhahdee iska daa ciidankaa meel iska dhige. Ninkii caadi inuu meel soo laabtaa doonaya markaas oo buuqma jiro oo way Hargeysa iska joog oo caadiga dee.
Inuu qaboobaad adigu doonayso inuu qaboobo.
Eeg. Aniga hadda anigu wiila joogaa, wax badan ba ka ilaashaa, dhiiqada ka ilaashaa, waa ka ceshaa. Eeg, inuu qaboobaa rabaa, mid baa soo qabsanaya, isagii baa lagu dhegaya. Anigu waxaan diiday waa taa wey. Anigu habaroosna ma nibci, habaroosna kuma kacsanin, laakiin waxaan leenahay isqabanno. Eeg, ninka rag wana isqabtaan, ma garat? Ceeb bay nagu tahay nin adeerkay rag madeer inaan kala qaban weyno inagoo reer dhana. Meesha anigu wax ka arkayo ma fahmayaan dadkani, ma garat? Mara ku socdaayo.
Adiga inaad waan ku fahamsanahay oo ilaa caawa adigii hadlayay oo adigii lahaa waa reer saxane eh, wayse iyaga isla saxane, laakiin haddana waxay ahayd meeshii mar haddii inankii intaasoo dhan soo halgamayey ee iyagii la socday ee ciidagalihii may wada raacin, welibana ool may wada raacina, dee bar raacsan yahay ee lala wado ee laga hadlin ee juuq la odhan ee jabaq la odhan, u raaciyey dilis iyo xadhig iyo isagiina sida kasoo farxaday haddana xaggan ka yimid. Laakiin waxa weeyaan in bini'aadanku isqabto oo dhan war ninkii aynu ka dabagallo, war aynu xaal bixinno, war aynu reerkii abaal bay inagu lahaa inankii, reerkii aynu maaragtay doonanno, reerkii aynu maaragtay doonanno. Iyagu unbaa iminkana xalay hafay saaka xafay kaga dhigay haf haf.
Maya, miyaan oran karay inaad wax ka qartay nadaa, inaad please nadaa? Anigu soo ma dhihi karo. Anigu hadda Liibaan waa oran karay please nadaa, naga tag, TikTok ba nooga tag. Laakiin waxaan rabaa ayaaba inuu kuleeyaba hiidka wada gaarsiiyo. Aniga laftigaygu hiidka u yar badnaa, laftigaygu waa xanaaqsanaa, ma garat? Qol xanaaqsan buu kusoo beegmay ninkani, qol nin xanaaq.
Ma inanka iminka xanaaqay naga jaro oo wixii la su-aal la weydiinayo Liibaan hala su-aalo. Anigu su-aal baan weydiinaya, waan seexanayaa, London baan joogaa, London baan joogaa. Eeg, Liibaan baan su-aashaa weydiinaya. Liibaanow, intaad og tahay ayaad la soo socotay, intaad og tahaad soo fadhiday halkaa kursigaasaad ku soo fadhiday. Qolo kale hadday telefoonka kuu soo gasho waa qolo mabaad lahayd. Intaasaad ka hadlaysay ood qowlalada ka xumbaynaysay ood dadkii qoladii kale caayaysay, wixii kale soo galaba iyo yaa Garxajis mooyaane. Horta malaa'ig baa garbahaaga saaran, diintana waa taqaanaa. Anugu in badan baan ku taageerayo, ku dhegaysan jiray, weligay waan ku dhegaysan jiray. Ilaahayna waa taqaanaa, malaa'igta garbahaaga saarana waa taqaanaa, waad garanaysaa Ilaahay dee wuxuu ina yidhi waad fahmaysaa. Anuu ma jecli intii aad hadashay hore in dambe inaad hadasho, la'aanu malaa'ig baa wax kaa qoraysaa. Wanaagood ka hadasho maanta mooyaane hadduu ictiraafna yimid, ninkana nasiibkiisii ku beegay maanta, waxaana waa laga soo wada shaqeeyey, ama kii hore ha ka soo shaqeeyo ama raggeena dibadda ka jooga ama ha soo shaqeeyaane. Mar haddii lasoo shaqeeyo Ilaahay ictiraafkii inoo keenay, xagga wanaagga ka raacdid. Bini'aadankana waa layska saamaxaa. Adba adiga halkaa habara wallaha iga saamaxa, Muuse Bixina isaamaxa, adiguna inaad ninkan sii dayso.
Horta Aad baad u mahadsantahay, pointigaaga waan fahmay. Inta cayda mooyaane weligay ma caytamin, laakiin waan maagaya, waan hadlaya, hadalkuna mid diiniya mu ahayn.
Waan waan ogahay, Waan ogaa.
Waa sax Waaye.
Laakiin
Laakiin intaa de hadday habeen Habar Yoonis igu odhan lahayd malaa waan iska aamusi lahaa. Kayse qof intaa igu lamaad aragtay qof yeeryanaya mooyaane.
Leo, horta anigu
Walaalo.
Mudgal, mudgal, horta anigu waxaan isku dayaa.
Eeg, inta la kala laandheeraysay waa intaa. Marka wacdi iyo farsamo kale iyo waddo kale ay martay.
Anigu waxaan isku dayaa inaan qaboojiyo oo Anigu waxaan isku dayaa
Dee Facebook gamay soo caytamin, manay qaylin.
Anigu waxaan isku dayaa inaan ku qaboojiyo xitaa markaa qolkay joogtid, dadka markaa kaa qabanayo inaan ku qaboojiyo.
Adigu musacaraata adigu waa nin musacaraata xadaaraya.
Waayo hiidka qof Hiidkaa ku gaaraya aniga hiidka moogtahay.
Dee qol kale horta meel kaleba ma galaan adiga ahayn.
Maya, adoo qolka jooga anuu hiidka hadalladaada hiidka igaara bal horta kuu sheego.
Dee saynu ku gaarin waa dowladdii.
Yaa waxbaa qariyaa hiidka igaar damba iga baxa. Dadka waa adigu aragtaan oo dadka tuurtuuraya, adigaan ku tuuri kari waaye oo anna waxaa adigana waxaan leenahay Ninkan dee waa tole, wuxuu doona ha caytamo.
Laandheere.
Eeg, wuxuu doona ha yidhahdo, wuxuu doona ha sameeyo, hiidka wuxuu gaarsiiyo. Eeg, laakiin ma haddaanan kala qaban karin adiga iyo adeerkay, dee inaan idin kala hiiliyo oo adeerkay haddaanan adeerkayna kaa qaban karin, ilma adeerada kuwa jifaan kuwa iga habeenka iga kaxeeyana kaa qaban karayn, dee inaan adig ku eryado maaha, inaan kaa difaaca maaha. Hadda shalay waa ku daawanay qolka inta ku difaacaysaba waxay u badnaayeen xaafadii u badnaayeen. Hal midoo intuu tago ciri ina gaabso tago kaa qaban karaya kuma jiro. Eeg, mid kaa qaban karaya kuma jiro. Haddaanan kaa qaban karin ina gaabishii ciro, dee saan ku qabtaa adiga? Marka waa inaan aan ku baryaa ku idhahda inaad nadaa hiidkaana gaaree. Hal mid hadda ninkaas waa reer Waraabe, wuxuu ku yidhi hiidkaana gaaray, waa runti, hiidkaa rag iyo dumarna gaaray. Eeg, oo carada iyo kaxda waa nahay, ilaah ba og. Eeg.
Hay ninkay leeyihiin iminka bay soo xukumeen, iminka bay soo digan xukunkii kale yaalo ee la raaciye Gaboose.
Dee isagu nooma kursigaba in annaga naga qaadaysid baan u haysanaa. Eeg, ciraad kursi ka tuuraysaa ma aaminsaninba.
Haye haye miyaanay ogeyn? Haye, miyaanay ogeyn in imikada way xukumeen haddana?
War ciraa adu kuu muuqdaa soo maaha? Ciraa adu kuu muuqdaa inaga isishiin haa dhadee. Dee annaga nooma muuqato, habeenka sooma muuqato. Waxaa noo muuqdaa kursigaad naga tuuraysaa adiga, adaa noo muuqda wallah. Eeg, dagaal baana kugula jirnaa. Nin haddii ku habeenka dagaal kuluma jirto, Liibaan kula jirto, waa been anaa kuleh.
Laakiin yaa badiyey?
Dee hiidkana waa gaaray kaar kulaha nagadka daba.
Haye, yaa badiyey? Maanaa badiyey mise Habar Yoonis baa badisay?
Adaa badiyey dee, because hiidkana waa gaaray.
You won, you won. Laakiin Kaysow, caaqilkana dee waad ogtahay adigu reerka aad ha ugu soo karee.
Horta eeg, habar sanay la dhalato waa reer qudhaata. Iyar isuga, habar sanay la dhalato waa reer qudhaata, laakiin toddobada reer Sheekh Isxaaq ninkii ka soo badiyey miyaa ku yaroo ka yaray walaalayiinka ay ka badinayaan? Never.
Waa anigaaba hiidka gaaraayo ku kacsane.
Dama eeg, Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Gadabuursi, Maryaalo oo dhan iyo toddobadii bahay iyo door ayaan quluul u tuuray. Markaasaa ina yaroo ila dhashay Siciid la yidhaahdo uu doonaya inuu isku kay xodxodo luqunta soo taago.
Teeda kale ogow, ma xijin karno anagu bahasha foosta ma xijin karno, hiidkana waa gaaraya.
Marka
Bahasha waa nagu culusta, laakiin bahasha sida ayaama wad ha joojin. Hadda anigu waxaan ku leenahay
Waar ka yar waxbaba muu garanayn, hadalba muu garanayn. Ka yar muxuu garanaya? Waxba muu garanayn.
Waa ka yar, waa iska se wallahi.
Kail ilma yar buu ahaaye fiishan jabisay.
Maya, annagoo dhan maxaa kuweega waaweyn hiidka gaaraaniyow deel.
Kaysa baa iska kululaadee. Inankan ciyaal buu ahaaye, laakiin Kaysa maanta adu kululaayo malaa dee message badan baa loo soo qoraa.
Maya, aniga horta
Laakiin wuu ka cadhooday, isagii buu ka cadhooday, kaysa ka cadhooday.
Maya, fiiri, maya, waxaan kaa oran anaa, maya, ani laftigayga eeg, rag baa isqabna TikToka oo islaamanaysa, waa 5 sano inta TikTok joogay, mid mid iga qabta waa waay, waxa isku wada mida oo mid oo wax ka cayo xunna Ilaahay ma abuurin. Eeg, sida
Haya nimanku waa tolay iska daadiyey.
Sida shisheeyaha loo dilo bay kuu dilayaan, xitaa kan waa sokeeye xoogay muudgal.
Iminka iska daa. Waalka Liibaana iminka isaga iyaga ka hadh iminka.
Muudgal. Ha muudgal yaa muudgal.
Dee waa saxane ee qodob buu yidhi muhiima, wuxuu yidhi reerkaygu waa saxan.
Eeg. Eeg. Fiiri Liibaan, eeg, sida shisheeye haddaa adigoo ciidagalaad soo maaha, dee kuu dili maayo sida shisheeyaha, sida reeraha kale u dilo inaan lafta kuu jabi maaha. Reerka iyagu waxay yaqaanaan sida cadowga inay lafta kuu jabiyaan.
Haya. Haya waxaan ku Dee haya, eeg, erey baa tiri xikmada uu ku dhaafay.
Anigu waxaan arkay weeye moogta TikToka.
Weli hadalka lama sii jijiido oo lama kufsado. Waxaa tiri reerkaygu waa saxane. Saddex weli bilaan kugu mara, waxaan kuri waa saxane. War reerka qudhaatay ku odhanaya inta luuku gooyaan kaad u tagta caaqilkaad u tagtaana ku odhanayo oo show lugta go'aan waad ku qurux badnayd ba. Eeg, marka erey xikmadaa tiri waa saxane, inaad sii jijiido oo tolkii kusii socsocoto, tolka waa saxane, Ilaahay baa ka dhigay. Hadday adiga kaa gardanaadaan, hadday Habar Jecla ka gardanaadaan, hadday Arab ka gardanaadaan, hadday Habar Awal ka gardanaadaan, hadday Ciidagala ka gardanaadaan, hadday shaksi ka gardanaadaan, waa saxane. Habar Yoonis waa reerka qudhaata iib geeyey 13 sano Liibaan oo naftiya maalkaba noo bixiyey, cirha u kala heliyey isaga iyo Jaamac.
Lix nool hiliye isaga iyo Jaamac, lix nool maadeer ay isugu tagaan. Idinkuna sawirka Jaamac soo saarta, Liibaanna caaya. Waa reerka quraatee caqligoodu intaas siiyey ee reer Sheekh Isxaaq. Bal haddaa eeg intaa u fiirso, 13 sano. Bal haddaa eeg intaa u fiirso, 13 sano sugtee.
Waxba kaamay qaadina, ceeb bay ka qaadeen.
Horta ay yara dhegeyso, 13 sano oo tacaba ayaa lix ilmaadeer isuu kay tegeen, Ciro iyo labadiisa caaqil iyo Jaamac Gaabush. Cirana wuu iga raaco, waa kii xukumay. Jeelkaa laygey, sharaaqlaa laygu budhayey, hodheelka kaabay isuu kay tegeen. Dibaddii baan uga soo baxsaday. Habeen isba hareeraa iga yaacday.